Soomaali Maxmed, hal eray baan in leeyahay maanta aad ku wada faraxdaan. War shalay waxaad igu eedaysanaan maan samayn, maalina iskuma damcin, sentina iskuma damcin. Ubadkaad igu eedeynasay inanta walaashay maantana waa safe. Cid Ilaahay daba socdo, walaa dowlad, walaa shaytaan, walaa jin, nobody daba socdo ma. Iyaday ragnimadeeda wey iyo farxadeeda, wayna happy, waana wada hadalnay. Si laandheeri bay u raaxaysanaysaa, lagu haysa saaranta, labadeedii boqorna garabkii ka taagan yihiin. Aamin ama ha aamin, inantaas walaashay iyo ubadkeeda maalin xumaan umaan geysan, maalina iskumaan damcin. Haddana way laandheeraynayaan oo way faraxsan yihiin. Walaasheen waxaan leeyahay, walaal, haddaad shalay go'aankaad qaadatay ubadkayga halkan kala baxday, waa ku faraxsana, waan ku faraxsanaa, maantana waan ku faraxsanaa. Hadda haddaan isfahmayna, shalay ubadkayga markaad kalkalka kala baxaysa oo dhibaatadu dhacaysa waan ku farax, maantana waan ku faraxsanaa inay safe yihiin. Ilaahayna waa ogyahay, adna waad ogta. Nobody kaa daba imaanayo iyo cid xumaan kugu samaynaysa iyo cid awoodda male. Raaxaysa, facaa noogu saray, ubadkaana ilaali. Waa intaa besan.
Maanta wuu hadlay, horta si fiican buu hadlay. Hortiina waa ila soo hadlay oo faamilka ila soo hadalsiiyey oo sheekada hadalka inaa wada hadalnana waxay ku bilaabatay Jugendamt intay baxday bay gurigaygii tagtay, wayna jebisay. Baay macaan, halkan in laga maqlaya umalaynaya, waayo chargerka oo noo xiriirsan yahay. Hadalkiina amaa toos halkan looga maqlayay, bad baa gashay. Gurigayga haddii la jebiyey, den asagaa loo wacay, waxaa la dhahay, "Xariifow, warqad noo saxiix, iga gaabi. Jarmal dhexdiisa sheekadu hadday tahay, annaga gabadha ka soo qabsanayna iyo ilmahaas, laakiin maadaama wiilka yarka Vaterschaftigiisa aa haysatid, noo saxiix," baa lagu dhahay. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa taa garansiiyey, wuuna iigu hiiliyey, garab buuna igu siiyey. Wuxuu sameeyey, wuxuu wacay faamilkaygii, walaaladay, faamilka dhan buu wacay. Wuxuu yidhaahday, "Ilmahaas hadduu Jarmal dhexdiisa ku jiro, adeer, ilmahayga yaan lay dhaafin, laakiin hadduu Jarmal bannaankiisa uu joogo, dee gabadha ha ii sheegta, afkeedaana ka xaqiiqsanayaa." Waa la ii soo xidhiidhiye callka. "Safe ma tihiin?" "Haa." Maxaan ku dhahay toole, "Adiga ilmaha nabad ma tihiin?" "Haa, nabad baa nahnay, safe baana nahnay," baa ku dhahay. "Ii raaxaystuu," yidhaahda. Fiiriya, ii raaxaysta. Anina warqad baa u dirsada, warqadaana magaceeda inaan halkan ka sheega ma rabo, waxaas inaan ka hadlo ma rabo, sababta habeenkii dhaweed wixii aan ka hadlo dhan intii loo duubay baa loo geeyey reerkii. Gmailka ii soo dirtay oo halkan ku jirana ma doonayo inaa idin tuso, sababtoo ah beritoole way igu dacweyn kartaa naagtaas. Anyway, horta ereygaa isdhaafsana ereygaasuu ahaa. Alxamdulilaah, yacni asagaana laygu soo ridi karaa maanta meeshanaa jooga haddeer, cunugiisa asagaa mas'uuliyadda haysta, asagaana igu soo dacweyn karaan. Asagana wuxuu yidhi, "Idinma saxiixayo, anaa iska celinayo," buu dhahay. Ma fahantay? Marka sheekada horta halkaas intaasaa inka dambeysay. Alxamdulilah, intaasna wuu iigu hiliyey. Dee intaasba adeer macaan wax la siista male. Anuu meeshaa joogana hadda runta idiin sheegaya, waa Talyaani, Talyaani baa fadhiyaa. Maxaan ku dhahay tol, dee Talyaani, anuu reer Talyaani baa hore u ahaa, wax horaana hore ugu lahaa aniga wiilkayga weyn. Haddeerna mataqaanaa cunugayga yarkaa baa rabaa inaa mataqaanaa u qaato. Ma fahanteen? Xaqna waa kule, sababto anaa halkan xaq kule, anaana halkan wax ka haysta. Ilmahayga yarkaana waxaa rabaa inaa cunugayga yarkaana halkan wax uga qaato. Alxamdulilah, so waa nabad qabnaa. Asagana dee garab buu isiiye, garabku igu siiyey waxay tahay shalay toole hadduu wuxuu yidhi hay'addaa u tegey buu yidhahda, fiidiyowga waa noqon doontaan haddaa ilowsana ideen aa ilowdeen, hay'addaa u tegey buu yidhaahday. Hay'adda ciday tahayna waa la garanayaa, reer Jarmalna way garanayaan. Alxamdulilah, horta waxaasna inaa ka hadlo mara waa soo gala, ani waa nafisay. Wiilkaana call baa laysku kaayo soo saaray faamilkii annaga dhan. Wuxuuna yidhaahday, gabadhaas aniga Jarmal haddaysa joogin oo bannaanka Jarmal ay joogto, adeer gacal iyo idiin saxiixi maayo inaad doonataan, dee ilmaheeda ha haysato. Ma fahanteen? Ayadhaa, alxamdulilah, horta mustaqbalkayga, noloshaydii dee meesha ka watay, ilmahayga meesha iskuulka iga dhiganayeen iyo wax walba maanta waa soo dhammaatay, isku soo dhammaadeen. Meeshaanaa joogaa, waa nabad qabaa. Ma fahanteen? Waa iskugu kay fadhidaana. Teeda kaleeto, wiilku inuu garaad idiin yahay dhuloosow maxaa igu sheegi weyseen? Cadaatiin wase maxaa iga qariseen inuu garaad yahay? Sababta laga qariye maxay tahay? Oo wallaahi caawuu soo baxaye, wallaahi caawuu laandheereeyey. Oo maxaa ilaad ersaa kuu diiday? Horta waa kugu bogaadinayaa inaad reerkaaga kortid. 2025 baa la marayaa, nin walba xiniyihiisa weeye. Ma fahantay?
Umaan soo fadhiisan. Soomaali Maxmed, hal eray baan in leeyahay maanta aad ku wada faraxdaan. War shalay waxaad igu eedaysanaan maan samayn, maalina iskuma damcin, sentina iskuma damcin. Ubadkaad igu eedeynasay inanta walaashay maantana waa safe. Cid Ilaahay daba socdo, walaa dowlad, walaa shaytaan, walaa jin, nobody daba socdo ma. Iyaday ragnimadeeda wey iyo farxadeeda, wayna happy, waana wada hadalnay.
Si laandheeri bay u raaxaysanaysaa, lagu haysa saaranta, labadeedii boqorana garabkii ka taagan yihiin. Aamin ama ha aamin, inantaas walaashay iyo ubadkeeda maalin xumaan umaan geysan, maalina iskumaan damcin. Haddana way laandheeraynayaan oo way faraxsan yihiin. Hadda ma isla fahnay, Soomaali Maxamed? Qodobkayga ugu muhiimsan waa nii sheegay. Ubadkii aan dhalay iyo gabadhii walaashiin aad igu eedeynayseen, labadaba waa nii safe, wayna faraxsan yihiin. Sida aad idinku qalbigiina ka doonaysayna wayta haddaad diidi lahayd. Haddii kale soo maad rabin gabadhiin walaashiin oo faraxsan? Soo maad rabin ubadkiin iyo badbaaday? Labadaba adeer awoodeedii baan haysta, haaf baan haysta, taana way dhacda oo anigaa ka dambeeya. Anaa haddaan ii sheegay walaashiin, waxaan leeyahay: walaal, haddaad shalay go-aankaad qaadato ubadkayga halkan kala baxday, waa ku faraxsanaa, waan ku faraxsanaa, maantana waan ku faraxsanaa. Hadda haddaan isfahmayna, shalay ubadkayga markaad kalkalka kala baxaysa oo dhibaatadu dhacaysa waan ku farax, maantana waan ku faraxsanaa inay safe yihiin. Ilaahayna waa ogyahay, adna waad ogta. Nobody kaa daba imaanayo iyo cid xumaan kugu samaynaysa iyo cid awoodda male. Raaxaysa, facaa noogu saray, ubadkaana ilaali. Waa intaa bes. Tolmood kaan isdhaho inanta walaasheedii u dhow yahay, kaan isdhaho wax inaad kulli wada xumaan bay wada fahmayaan. Inanta walaashay inan baa u dhoweeda walaasheedan wac. Waxaan kur: walaal, u sheeg walaashaa, wax dhahda Shamaarku ku faraxsan yahay waxaad samaysay, waa landheeraad. Inantii habeenka dableed bay soo gashay, Shamaarka wadaasa walukeesho. Aniga naxdiin war dadkan yaad aaminaysaa? Marka qofkaad asxaan u fadhiis dhaadid asdhaa wala samee, gadaashaada xumaan ka sameynaya. So waxaan leeyahay alxamdulilah, waan faraxsanaa, waana faraxsanay, ila farxay ninkuna asoo dhan maxba.
Maanta wuu hadlay, horta si fiican buu hadlay. Hortiina waa ila soo hadlay oo faamilka ila soo hadalsiiyey oo sheekada hadalka inaa wada hadalnana waxay ku bilaabatay yuan amti intay baxday bay gurigaygii tagtay, wayna jebisay. Baay macan halkan in laga maqlay oo malaynaya, waayo jaajarka oo noo xiriirsan yahay hadalkiina amaa toos halkan looga maqlayay. Bad baa gashay gurigayga haddii la jebiyey, den asagaa loo wacay, waxaa la dhahay: "Xariifow, warqad noo saxiix, iga gaabi. Jarmal dhexdiisa sheekadu hadday tahay, annaga gabadha ka soo qabsanayna iyo ilmahaas, laakiin maadaama wiilka yarka Vaterschaftigiisa aa haysatid, noo saxiix," baa lagu dhahay. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa taa garansiiyey, wuuna iigu hiiliyey, garab buuna igu siiyey. Wuxuu sameeyey, wuxuu wacay faamilkaygii, walaaladay, faamilka dhan buu wacay. Wuxuu yidhaahday: "Ilmahaas hadduu Jarmal dhexdiisa ku jiro, adeer, ilmahayga yaan lay dhaafin, laakiin hadduu Jarmal bannaankiisa uu joogo, dee gabadha ha ii sheegta, afkeedaana ka xaqiiqsanaya." Waa la ii soo xidhiidhiye callka: "Safe ma tihiin?" "Haa." Maxaan ku dhahay toole, "Adiga ilmaha nabad ma tihiin?" "Haa, nabad baa nahnay, safe baana nahnay," baa ku dhahay. Ii raaxaystuu yidhaahda, fiiriya, ii raaxaysta. Anina warqad baa u dirsada, warqadaana magaceeda inaan halkan ka sheega ma rabo, waxaas inaan ka hadlo ma rabo, sababta habeenkii dhaweed wixii aan ka hadlo dhan intii loo duubay baa loo geeyey reerkii. Gmailka ii soo dirtay oo halkan ku jirana ma doonayo inaa idin tuso, sababtoo ah beritoole way igu dacweyn kartaa naagtaas. Anyway, horta ereygaa isdhaafsana ereygaasuu ahaa. Alxamdulilaah, yacni asagaana laygu soo ridi karaa maanta meeshanaa jooga haddeer, cunugiisa asagaa mas-uuliyadda haysta, asagaana igu soo dacweyn karaan. Asagana wuxuu yidhi: "Idinma saxiixayo, anaa iska celinayo," buu dhahay. Ma fahantay? Marka sheekada horta halkaas intaasaa inka dambeysay. Alxamdulilah, intaasna wuu iigu hiliyey. Dee intaasba adeer macaan wax la siista male. Anuu meeshaa joogana hadda runta idiin sheegaya, waa Talyaani, Talyaani baa fadhiyaa. Maxaan ku dhahay tol, dee Talyaani anuu reer Talyaani baa hore u ahaa, wax horaana hore ugu lahaa aniga wiilkayga weyn. Haddeerna mataqaanaa cunugayga yarkaa baa rabaa inaa mataqaanaa u qaato. Ma fahanteen? Xaqna waa kule, sababto anaa halkan xaq kule, anaana halkan wax ka haysta. Ilmahayga yarkaana waxaa rabaa inaa cunugayga yarkaana halkan wax uga qaato. Alxamdulilah, so waa nabad qabnaa. Asagana dee garab buu isiiye, garabku igu siiyey waxay tahay shalay toole hadduu wuxuu yidhi hay-addaa u tegey buu yidhahda, fiidiyowga waa noqon doontaan haddaa ilowsana ideen aa ilowdeen, hay-addaa u tegey buu yidhaahday. Hay-adda ciday tahayna waa la garanayaa, reer Jarmalna way garanayaan. Alxamdulilah, horta waxaasna inaa ka hadlo mara waa soo gala, ani waa nafisay. Wiilkaana call baa laysku kaayo soo saaray faamilkii annaga dhan. Wuxuuna yidhaahday gabadhaas aniga Jarmal haddaysa joogin oo bannaanka Jarmal ay joogto, adeer gacal iyo idiin saxiixi maayo inaad doonataan, dee ilmaheeda ha haysato. Ma fahanteen? Ayadhaa alxamdulilah, horta mustaqbalkaygii, noloshaydii dee meesha ka watay, ilmahayga meesha iskuulka iga dhiganayeen iyo wax walba maanta waa soo dhammaatay, isku soo dhammaadeen. Meeshaanaa joogaa, waa nabad qabaa. Ma fahanteen? Waa iskugu kay fadhidaana. Teeda kaleeto, wiilku inuu garaad idiin yahay dhuloosow maxaa igu sheegi weyseen? Macadaatiin wase maxaa iga qariseen inuu garaad yahay? Sababta laga qariya maxay tahay? Oo wallaahi caawuu soo baxaye, wallaahi caawuu laandheereeyey. Oo maxaa idhaahdeer saa kuu diiday?
Waa kugu bogaadinayaa inaad reerkaaga kortid. 2025 baa la marayaa, nin walba xiniyihiisa weeye, ma fahantay?